Reerkayga dee gabadhan aan jeclahay waan guursanaya unbaan dhahaya bas. Hadday diidaanna dee way iska ogolaanayaan aakhirka, laakiin maba diidayaan, anaa kasoo dhaadhicinaya. An waxay tahay anoo naxsan oo wadnaha farta ku hayaan kasoo tagay. Waxaan waayahay haddaad kasoo dhaadhiciso way kaasoo ogolaadaan, aniga wax walba dhankayga diyaar buu ka yahay, isoo doono. Hadday diidaanna dee intaan rajo iyo amal iskaga noolaan lahaa, ii sheeg inay diideen si aana macnaha aana iska rajo beena ugu noolaanin. Waayahay buu yiri. Aabihii buu u sheegay arrinkii, wuu ka dhaadhiciyey, way isla qaateen maamadii hooyadii ahayd iyo aabihii iyo isagii wixii dhan. Maamadii marka ahayd hooyadii waxay soo wacday maamadii anu aan la joogay. Waxay tiri marka gabadhaada baan kaa soo doonanaynaa aniga iyo wiilkayga oo ka yimid Qaahira. Wiilku waxay tiri wiil caana weeyaano, magaaladan aan anigu deganahay dhan waaba laga yaqaanaaba. Wiilkayga hebel baa gabadhaada arkay, wuu ka helay, wuu soo doonanayaa. Waayahay, waxay tiri islaantani marka isoo korsatay gabadhaadii baa la arkay oo waa laga helay oo waa lasoo doonanayaa baa la yiri. Maogtahay gabadhii qinaa ee habarirta u hayd bayba u qaadatayba oyba booska gashatay. Gabadheedii bayba u sheegtay, tiri waa lagu soo doonanaya, waxaa kusoo doonanaya ree hebel, wiilkoodii hebel ahaa. Hebelku wiil oo social media laga garanayo waaye. Ma hebel baa isoo doonanay? Tii waxay tahay halkanayba isqoraysaa oo isdiyaarinaysaaba. Islaanta gabadhaadaan soo doonanaynaa baa la yidhi. Ma ogtahay gabadhii walaasheed dhashay bay booska gashatayba. Tan meesha laga soo helay miskiinta dariiqa laga soo kaxaynayay jadwalkaba uguma jirto. Waxay dhahdaa reerkii ha yimaadaan. Reerkii markay yimaadeen, maamadii odaygeedii waa la iswada diyaariyey, meeshana la isku sii wada labisay, qolkii fadhigaa lasii hagaajiyo, lasii fadhiistay. Anigu marka uu ii sheegay wiilku inay reerkoodu imanayaan, marka wiilku maadaamuuba i arkay gabadha aan aragnay iyo waxaas lamaba odhanaya, mana isdiyaarin, mana labisanin. Waxay tiri kolba meelahan baa saas usoo is istaagay oo kolba meelahan guriga kasoo dhiidhiibanaya, yani dadka hadalkoodii waxaa si aan u maqlo. Gabadhii yarayd ee ahayd Qinaa waxay dhahay hal sano unba iga yartahay da ahaan, laakiin markaan isla joogno yani qof iga yar oo aad iga yar bay u muuqataa, wax oo bar yaroo dhuubanoo yaroo caata ah waaye. Inta isdiyaarisay oo toob loo xiray oo labisatay oo timihii loo hagaajiyey. Gabdhahooda inta badan iyaga xijaabna ma xidhaan, gabdhaha qaarna way xijaabtaan, qaarna ma xijaabtaan, qaarna marka la guursaday xijaabtaan, intay gabadha yihiin way xijaabtaan hadday rabaan. Waxay dhahay inta gabadhii markaa loo mariyay oo timihii loo hagaajiyay, gabadh lasoo doonaya waaba iyada. Anigu waan yaabanay, waxaan isleeyahay gabadhan xaggee isu sii diyaarinaysaa? Reerku inay qalad fahmeenna maba ogi. Waxay dhahday markii meeshii la yimid baa la yidhi soo dhawaada, soo fadhiistahaa, sidii dhaqankii caadadu ahayd, gabadh baan idinka soo doonanay. Waxay tiri odaygii oo aabbaha camal ii ahaaye islaantan isoo korsatay, odaygii oo maxaa la dhihi jiray qabay baa hadlay oo wuxuu yidhi gabadhan oo la yidhaahdo Qinaa way yar tahay hadda, gabadh yar waayo. Ninkii Haashim ahaabaa soo booday. Wiilka waxay tiri Haashim baa la dhahaa, anigoo aan is shukaansanay heshiinay. Wuxuu yidhi maya, Qinaa ma aha gabadha aan doonayno, Faadumo waaye. Faadumo waaye ah. Waxay tiri hooyadii iyo gabadha yara laleeyahay Qinaa iyo ilaa aniga hooyadii, saddexdaa dumarkiiba qalad bay fahmeen. Aabihii oo keliya unbaa si saxa sheekada u fahmay. Wiilku aabihii buu ka dhaadhiciyay, yidhi gabadhaasaan doonanaya, maamadana gabadh baan doonaynaa ina keen baa lahay. Lagama dhaadhicinba. Maamadii waaba fadhiga ka istaagtee tiri maxaa tiri ma cunugta aan aabaha lahayn in hooyada lahayn ee hooyada sharaf xumada u dhimatay oo qolba alla ku guridaha ee ceebaynin, maxaad ka hadlaysaa? Waxay tiri islaantii ahayd Qaaliya ee ani isoo korsateen inta xanaaqday bay tiri seed adoo gurigayga dhexdiisa taagan u aflagaadayn kartaa gabadhayda? Islaan yahay si akhlaaqla u hadalo, si akhlaaqla u dhaqan. Gabadha midda kale aad soo doonateen yaa waaye? Qinaa miyaa gabadha walaashay dhashay miyaa mise Faadumo waaye? Qinaan soo doonana bay tiri, annaka ma rabna Faadumo wax la yidhahday, ilmahan xun ee dariiqa laga soo helay ee ilmaha shaarica. Wiilkii Haashim ha wuxuu anu Qinaa ma rabo, mana aqaana wax Qinaa la dhehee, Faadumaan jeclahay oon soo doontay. Meeshii isfahmi waa dadkii qoortayba isla galeenba. Islaantii waxay tiri way xanaaqday, odaygii guriga iska lahaana wuu xanaaq. Waxaa le reer yahu waalan ee gabadha ay soo doonteenba aan garanayn, idinku intaad baxdaan ood gurigiina ku noqotaan ood soo heshiisaan, markaad isu soo waafaqdaan hal gabadh naga soo doontaa. Anaga idab iyo akhlaaq malin gabdhahayga qoorta isu gelinina. Shalay dhan anaga gabadh baan diyaarinaynay, Qinaa baan diyaarinay, ani Qinaa inaad iga soo doonanaysaan baad ii sheegteen. Islaantii waata tiri Qinaa mooye, wallaahi baan ku dhaartay haddaan dhinto meydkayga marka la duugo kadib unba Faadimo guursan. Isagiina wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartay dunida gabdhaha jooga hadday baaba'aan Faadumo gabadhaan ahayn inaanu guursanaynin. Qinaa baad guursani? Ma guursanay, Faadumaa guursan. Baxaa la dhahay, baxa baxa baxa.
Dhammaantiin naga baxa, soo heshiiye idinku markaa oo hal gabadh naga soo doonta, haddii kale maba idin rabnayna, dhaafa gabadha ha naga soo doonanine. Waxay tiri gabadhii yarayd ee lalahaa Qinaa ee shalay oo dhan loo labisayay, maanta oo dhan loo labisayay, timaha loo hagaajinay, waa lagu soo doonanaya, wiilkii caankaabaa kusoo doonanayada lahay. Sheekadii murankii iyo khilaafkii doodii markay maqashay, wabdhee dhulkay ku dhacday, wayba suuxday. Anigiina naxdin bartaan taagnaabaan ku qalif. Waxay saasaan u jareeyay. Yacni waxaan arkay mowqifka ay taagan tahay wiilka hooyadii, mustaxiil. Waxay tiri wallaan ku dhaartay haddaan dhinto xataa marka la iduugo unbuu guursan gabadhaa, suu u guursan naagta sharaf xumada u dhimatay gabadheeda ee aabaheedna dafiray, waxaan ehel lahayn oon walaal lahayn oon aabbo lahayn, adeer lahayn, abti lahayn, waxba lahayn, oo ilmo inuu xalaal ku dhashayba aan la ogeyn. Waxay tiri anigii saas uu qalbigu ii gubtay. Ileen awalba waxaas waxay tiri markay ciyaalka iskuulku igu dhahaan ama qof kale uu igu dhaho ama tan uu qubada qabtee guriga joogta ay igu dhahdaan ama ka guguban jiray, dadkii dhanaa i guursanaybaaba waxaa igu yiriba. Reerka way baxeen horta, xanaaq bay ku baxeen. Ninkii qabay islaanta la yidhahdo Qaaliya ee guriga iska lahaa, waxay tiri kaana waxaaban dareemayba in la isoo doontay, in la i guursaday inuuna ku faraxsanaynba. Show wuxuuba islahaaba gabadhani ha weynaato, markay weynaato aad guursatid miyaa, ma ogi. Waxay dhahday marar badan baa waxaan ka dareemay odaygan si uun inuu nadaro qariib ah inuu ii eegayo, si oo yacni waad weynaatay, waad qurux badnaatay, maasha Allah, waad weynaatay, haa, si micnaha meel kale hanaga aadin, wax saas u eg. Marka waxaan isdhihi jiray bay tiri adaa wax qaldan iska dhaadhiciyey, ninkan gurigiisaad kusoo kortay, sida booskii aabahaaba kuu taagan yahay, adaa wax qaldan iska dhaadhici, saasaan isdhihi jiray. Ninkii markuu maqlay Faadumaan soo doonanay, waxay tiri wejigiisa wuuba isbedelayba 80% darajo, sida isagoo rabay yacni markaan weynaado inuu isagu i guursadoo kale. Islaantiina waxayba dhahday bartaad ninkan ku baratay iyo meeshaad ninkan ku aragtay sheeg. Anigii bay igu soo jeedsataan. Waxaan idhi ma aqaana ninkan, hal maalin anoo beerta gurigeena gadaasheeda joogo iska fadhiya meeshaas oo meel oo la iska fadhfadhisto dadku iska tagaan waay, meeshaasaan isku aragnay bas. Kadibna dee yaa ku dhalay, xageed ka degan tahay buu dhahay, reerkana ay dhalay baan dhahay. Ana bas magacaagaan u sheegay, waxaan reerkaasaa ay dhalay bas, intaasaan u sheegay ani. Cunugtii yared waxay tiri waata koomadii markay kasoo baxday, waa tii suuxday dadku markay murmayeen, wayba iska qayladayba gabadha ninka hooyaha oo goorinin, ninka anaa jecel, intaasoo sanaan jeclaa, anaa jecel, anaa raba, naagtan xunee qumayada wax kasta ma igu cidhiirin, nambarka iyo kaalimaha iskuulka igu cidhiidhiday, haddana ninkii isoo doontay ma igu haysataa aniga. Waxay tiri yaab, ninku adigu kuma soo doonanin, Qina maxaa kugu dhacay? Ninku anuu isoo doontay, maxaa kaa qaldan? May. Waxay tiri islaantii waa tayaabtay, waxay ku tiri Qinaadii adigu ninkan aan ku aqoonin een ku arag een ku soo doonan xageed ugu ooyeysaad ugu sooxaysaa? Ninka lagulahaa 4 sanaan jeclaaba. Gabadhi yareed waxayba soo istaagtay ninkan 4 sano baan jeclaa, dadka taageera faniskiisaabaan ka mid ahayba, social mediahan ka taageera, waan jeclahay. Haye, gabadhan yuusan guursan bas. Waxay tiri marka reerkaasi mar dambe maba soo noqonayaan. Islaanta waxay tiri wayna la hadashay, waxay tiri adiguna Qinay ninkaas iska ilow, adiguna Faatima ninkaas iska ilow, sababtoo ah ninkaas labadiinuu rabaa inuu isku kiindiro. Hadday xataa reerkaasi soo noqdaan dhahaan Faatimaan rabnaa, laguma siinayo. Markaasaa dhiba tiri waa la isiin, waayo wiilka waan jeclahay. Bas islaanti way xanaaqday, waxay tiri ani iguma soo afcelin kartid, sidaad ani igu soo afcelin kartaa? Iguma soo afcelin kartid ninkaas. Haddaad xidhiidh la leedahayn xidhiidhka u goo, haddii kalena magaciisa kaama maqli karo. Maya, waan dhiba tiri ani waa rabaa. Waxay tiri islaanti wayba yaabtay, ileen weligeyba kuma afcelinine. Waxay tiri mu maantaad nin dartii iigu soo afcelinaysaa? Wax yahay wax la korsado ma tihid. Marka la leeyahay qofaad korsatay qof ma aha, waxanoo kale waaye. Anoo intaasoo sano kusoo korinayo, wax kusoo barayo, waalidkaa amaad nin aad shalay aragtay dartii iigu soo afcelini? Maya hooyo, raali noqo. Ninkaas hadday reerkaasi soo noqdaan ay dhahaan Faadumaa rabnaa, laguma siinayo, saas ula soco. Markaasaa nibati laakiin waan jeclanaa, igu soo afcelin. Waxay tii orod baan qolkayga ku gala. Waxay dhahday marka muran dheer iyo dood dheer kadib waxaan aniga islaantii muranaba oo i dhahda nin dartii ha igu soo afcelin, anna waan jeclahay ninka, waan jeclahay aan hayabaad. Reerkii way soo heshiiyeen, go-aan bay soo gaadheen ruuxan yare Qinaa laleeyahay in meesha laga saaro oo gabadha Faaduma la guursadaa lagu soo heshiiyey. Reerkii mar kale soo noqdeen, waxay dhaheen raali noqda, Faadumaan idinka doonayna, waan idinka soo doonanaynaa. Maamadii baa lasoo wacay. Maamadii waxay dhahday anay ii timida, waxay tiri ninkaasaad u go-aysaa ama anigaad ii go-aysaa? Waa mustaxiil haddaad ninkaa guursatid inaanan hooyo kuu noqonin. Gurigaygana maalinkaad ninkaa guursatay ee aad ka baxdo waa mustaxiil inaadan dib ugu soo noqonin, ama ninkaas ugo Ama aniga ii go'o. Bas waxaan idhi bay tiri, waan kasoo fikiray, isagii baan wacay. Markaasa waxaan ku idhi bay tiri, dhibkaasa ay haysta, maxaan sameeyaa? Markaasuu yiri, hooyaday xataa saasay i tiri, ani aabbahay unbaa raalli ka inaan ku guursado, anigii hooyaday waan kala dhaaranaynaa, markaan adiga ku guursadaan kala dhaaranaynaa, dhib male, waan isguursanaynaa, guurkeena kadib baan hooyada iyo hooyadiiba raalli gelinaynaa, ee go-aan iyo calool adayg aan kaa helo waayahay. Bas waxay tiri, maamadii hooyadii ahayd baa waxaan ku idhi, waan guursanayaa Haashim. Haashim baad guursanaysaa soo ma aha? Ani waad iska ka iloobaysaa, waayahay. Bas waxay tiri, tiyarada uqubada qabtee walaashay ahayd, walaasha aan ka dhiganaya awalba inacdayda qumayada ahayd, qumaynimadii iyo dhibkii baa igu sii siyaadisay oo iyo dee dhaga hadalka iyo cayda iyo rafaadkii baa saa'id iigu sii batay. Jaamacadda markaan aado, waxay dhahday, qolkayga intay gashay wax walba iga sii hadlayn, dharka, buugaagta, kulli shay, wax walba lama hadla. Marka aniguna shib baan iska dhaha, lama hadli karo, cayda, dhaga hadalka, waxay shubi waad yaabtaa. Hooyadii i dhashay ee marxuumadeeda dhimatay waxay tiri xataa way caay si aan ula hadla, anna shib baan iskaga dhihi jiray. Faraantiga markii la ii gelay mudeer kadib, haddana ninkii wuu safray, haddana wuu soo noqday. Waxaa la gaadhay waqtigii arooska. Waqtigii arooska markii la gaadhay, markay waqtigii arooska waa beri oo kale la leeyahay, ayaa waxay dhahday, anigoo ku dhex jira qolkayga oo sariirta ku fadhiya oo iska fikiraya oo ka fikiraya haddii aad ninka guursato seed islaantan dhan ee kusoo korsatay aada uga go'i kartaa, waxaas baan wax jiqaf jiqaf loo qolkayga dhankiisa usoo socdaan maqlay. Albaabkan furay. Albaabkii haddaan furay, waxay tiri, waaba ninkii guriga iska lahaa ee islaantan isoo korinaysa qabay. Ninkii waxay dhahday qolkaygiibu soo galaye, maxay ahayday, hadda maad guursanaysaa, hadda maad naga tegaysaa, haddee maxay ahayday, wax oo waxa igula hadlaba wax aan fahmi waayo. Ninku wax alaale wuxuu rabo aan garan waay, ha guursanin muu leeyahay ninka, iska daa'i male, yani inaad tegaysid guriga, maad ka tegaysaa, maxaad u tegaysaa, wax buu yidhi. Waxay tahay anuu fahmi laha oo ku wareersan ninka hadalkiisa baa waxaan arkay bay tiri iridka haddana islaantii oo soo istaagtay, islaantii ahayd Qaaliya ee ani isoo korsanaysay. Islaantii markuu arkay buu wuxuu yidhi, gabadhanoo waxaan halkan anoo maraya baa waxaan maqlay iyadoo qolka ka dhex ooyeysa. Kadibna waxaan is iri, maxaa ku dhacay, bal aad fiirisid. Haddana markaan saas ugu soo galayna qosol bayba iska bilowday. Gabadhu may waalan tahay? Maxaa ka qaldan? Waxaan waalan dadka maxaad ugu guurinaysaan? Armaad ku ceebowdaan? Hadhow markuu ninku guursado armuu soo furay soo celiyaa, dhaha reerku gabadh waalan bay isii. Gabadhan maxay tahay? Mar way iska ooynaysaa, mar way iska qoslaysaa. Anu waxay tiri ma ooyin, ma qoslin. Waan yaabay, indhahaan taago ninkii waan fiiri, waxaan is ninka maxaa ka qaldan? Waxaan fahmay bay tiri marka inuu been sheegay si uu naagtiisa su-aalaheeda uga badbaado. Naagtiisa uu ka cabsadaa, maxaad qolka gabadhan kasoo doontay iyo maxaa isu sheegayseen iyo waxaa si ayna u dhihin. Bas waxay dhahday marka wuu iga baxay ninkii. Kadib waxay tiri islaantii, dharkaaga iyo alaabtaada iyo waxaaga ururso, berri waaye, yani koofeer baa lagu geyni, koofeerkaa waxaa marka lagu geeyay lagu labiso, koofeerkaasaad kasii tegi ood gaadhiga oo gurigaaga lagugu geynay kasii raaci, boorsadaada iyo alaabtaada waxaa marka si lagugu soo qaado. Hadda kulli shay diyaarso, ballankii aniga adi inoo dhexeeyena ha iloobin, aniga iyo adiga waan kala go'nay. Soo ninkaa maada dooran, dib dambe gurigayga uguma soo noqon kartid, hooyana iima dhihi kartid, kumana sheegto, imana sheegatid, sidaas ku ogow. Hameenkii oo dhan waan iska murugeysnaa. Maalinkii waan sidii koofeerkii ku aaday, alaabteydii waxaygoo dhan waan diyaarsaday, taashkii caddaabaa la ii xiray, ninkaygii baa ii imaaday aniga oo faraxsan. Waxaa laiga soo kaxay meeshii koofeerkii, hoteel baan tagnay. Kadib waxaan aadnay Qaahira, oo meesha aan anagu degaynay Qaahiray ahayd. Jaamacadaydii baan tagnay. Intaanaan soo bixin waraaqihii bedelkii wixii oo dhan buu ii soo dhameeyey. Wax walba markuu isuu kay dubariday, waan safarnay, Qaahiraan tagnay, guri baan kiraysanay. Halkaasaan waxay tiri marka nolol cusub aan ka bilaabay. Marka wuxuu yidhi, waqti markaan iska joogno waxoogaa ama sanad ama sanad iyo badh ama meelahaas baan tuulada ku noqonaynaa, gobolkii hooyada iyo hooyadiiba waan soo raaligelinaynaa, saasaan isku ogeyn. Nolol waxaa ii bilaabatay bay dhahday marka cusub, bilaa murug, bilaa masayr, qinaa masayrkeedii, dhaga hadalkeedii, maamadii amarka badnayd. Maamo waxay tahay amar badan oo nolosheedoo dhan wada jadwal ay tahay, oo nolosheedoo dhan wada xukun ay tahay, oo iyadoo dhan baqallaf ah. Waxay dhahday rafaadkii, murugtii, ilmihii iskuulka caydoodii, niyad xumadii, wixii dhan Ilaahayba ay iloobsiiyey. Nolol cusub oo aad u qurux badan baa ii bilowday, jawi degan ah. Waxbarashadaydan aadaa, gurigaygan howl ka qabsadaa. Bas ninkaygan waxaa jira shaqooyinkiisu iska aadi jiray. Aad iyo aad buu wuxuu iigu muujiyey jacayl iyo kalsooni. Yacni waxaan isdareemayba inaan ahay qof bini aadan oo qiimo leh. Awal waxaan isdhihi jiray waxaa tahay Uquba qabta oo wax ka qaldan yihiin, oon aabbo lahayn, oon hooyo lahayn, oon walaal lahayn, oo cidi kuma rabto, oo waxay tiri oday yaroo xanuunsanayo oo waalan baan saaxiib la-ahay oon la sheekaysan jiray bas. Bini aadan kaleba waxay ku leedahay saaxiib lama ahayn. Ummadaha ajnabiga horta waxyaabaha ay nagaga xun yihiin waxaa ka mid ah waxay yaqaanaan la yidhaahdo faquuq iyo takoor. Inagoo isma takoorno. Qofka hadduu wax ku dhaco ama uu wax sameeyo, 2 beri baa la wadwadi, bas khalaas, waa la iska daynay. Innaga waxaynoo dhan waa 3 beri, ma ogtahay? 3 beri baa qofkaas, ma ujeedaa, saanuu yahay, saanuu sameey, saanuu sameeyaa la dhidhihi. Maalinka afraad waaba la iloobay qofkii, caadi buu dadkiisu iska dhexgeli. Laakiin ummadaha kale saas ma aha. Qofka wax hadduu sameeyo, waxaas haddii la bilaabo in lagu takooro, sida loogu takoorayaa laga yaabaa ilmo dhan baa lagaga yaabaa takoorid in iskuul lagaga soo saaro, ama ilmo dhan baa laga yaabaa sida loo takooriyo takoor in jaamacad lagaga saaro. Marka dambe nolosha intuu noco ama daroogo iyo uu bilaabo nolosha inuu ka dhaco derbiyaha saxda ama inuu isdilo kow iska siiyo, macquul waa. Laakiin inagu Soomaali haddaan nahay, alxamdulilah, dadka ummadaha aadka isu takooro ma nihin. Takoorkii wixii oo dhan baan ka baxay. Waxay tiri waddan cusub, yacni magaalo cusub, jaamacad cusub oo cidna aanay iga aqoonin oo aan la iga caayayn oo waxaanahay aan la iga ogeyn baan imiday. Wuxuu ii sameeyey ninkayga darawal khaasa jaamacadda igeeyey, iga soo celiya. Haddii oo waxay dhahday aan markaan jaamacadda ka imaanaya guriga, isagoo uu iiga soo hormaro albaabka, markaan kasoo galo wuxuu iigu soo ordi jiray bay sida cunug yaroon dhalay camal. Intuu igu soo ordo wuxuu isiiyaa hab, markaas wuxuu iga dhunkadaa sujuuda. Markaasaan waxaan dhihi jiray bay tiri, waxaan dareemayaa naxariis oo walaal walaal camal ah, yacni nin keliya iima tihide, xataa walaalkay camal baan kaa dhiganayaa oo aabbaan kaa dhiganaya. Waxaan dareemay bay tiri inuu aabbo ii yahay, uu walaal ii yahay, uu adeer ii yahay, uu abti ii yahay, oo waxaasoo dhan ileen weligay ma aragay. Waxaan ka helay jacayl, ninnimo iyo naxariis dheeri ah. Noloshu waxay ii faraxsanaataba. Waxay dhahday maalin maalmaha ka midaan xaflad aadnay. Xafladdii markaan aadnay, anu gobol baan ka imid oo waxay tiri si oo waxaan isaga soo labistay dee si uuna anuun markaa u arkay si qurux badan inay tahay. Ninka nin caana weeyaan. Waxay tiri mar allaale markuu guriga saa uga baxo, 100 qof baa sawir la gelay, 100 qof baa istaajinay, 100 qof baa kusoo didi. Waxay tiri anigoo la socdaan xafladdii tagnay. Xafladdii markaan tagnay, waxay tiri naagaaba waxay igu bilaabeen dhaga hadal maa eeg say waxaan maxay tahay, say u labisan tahay. Waxoogaana waan buurnaa. Waxay tahay miisaankaygu wuu cuslaa, qof oo waxaan ahaa culus. Bismillah, waxaan maxay tahay aad u malaysid buufinta la afuufay? Naa waxaan maxay tahay labis aan garanayn? Naa waxaa la dhahay ninku tuulada uu kasoo jeedo buu ka keenay. Waxaa la dhahay waa fallaaxiye, wax oo reer maxaa la dhahaa beere qodoto camal, beere qodoto waaye, wax reer miya waaye. Waxaa la dhahay miyi baa laga keenay. Hadda waa naagteeda dhan. Waxay tiri dugsiga sare ka baxday, jaamacadda dhigtay, muhandisada hindis baranaysay tiri muhandisnimada baa. Waxay dhahday anigii dhan naagihii markay dhiga hadal kow igaga siiyeen baan isagu yeero. Waxaan idhi namar waan baxaynaa, meeshan uma bogine. Gurigii baan iska nimid. Maalin kale wuxuu yiri bay tiri waan baxaynaa caawa, waxaan kaa soo cashaysiini meel oo maqaayadaha oo aan aadka u jeclahay ah baan kaa soo cashaysiinayaa, maqaayadaha qurquruxda badan oo meelaha oo dee aad qaaliga u aha ah. Meel baan aniga adi bas kiraysanaynaa, dad dhan aan joogin, halkaasaan aan caawa kusoo baashaalinaa. Waayahay, meeshii baan tagnay. Meesha maqaayadda dhan waxay tiri kor dhan meesha lagu cuntaynayay isaga keligiyaa kireystay baa. Wuxuu dhahay yacni kuraasta dhan uma baahni meesha inuu qof soo galay, aniga naagteeda bas aan ku baashaalayna. Cuntaan meeshii kasoo cunay, cabahaar baan kusoo sheekaysanay, waan soo degnay. Markaan soo degnay meesha, marka aan gaadhiga soo dhiganay iyo meeshan cuntada laga soo cunay waxoogaa baa u dhexeeyey. Waan lugaynaynay bay tiri. Marka annagoo lugaynayno, saas gacmaha isu haysano, sheekaysanayna oo maxay ahaydee aad aan u faraxsanahay sida aan u faraxsanahay, waxay tiri yacni aan aamini la'ahay oon leeyahay yaa rabbi ilaahayow, waxani hadduu riyo yahay yaana toosina, saan uun maan u hurdo ilaa qiyaamaha. Hadday run tahayna, yaa rabbi ilaahu farxadan oo kale yaa heli kara? Waxaan oo jacayla iyo waxaan oo dhan may ii dhinayd baa. Waxaan saas u eegay bay tiri cirka. Markaasaan idhi fiiri cirkan, xataa cirkii magaaladeeda uu ka qurux badan yahay. Wuu qoslay, markaasuu yiri bay tiri majnuuna, wax waalan baa tahay, cirku hal cirle waaye. Mayaa iri bay tiri, jacaylka miyaa, farxadda miyaa? Samada markaan eego, yacni samadii magaaladii aan joogay xataa way ka qurux badan tahay. Annagoo marka waxay tiri soconno, korna fiirinayna, hal mar waxay tiri bahal gaari unbaabana jiidhayba jaqiqiqiqiq. Waxay tiri saantuu gaarigii uu noo soo jiidhayay Anigu waxay tiri halkaasoo kalean ku dhacay, waxba ima gaadhin, isaguna saanoo kale uu iiga soo daba dhacay, wuxuu ka maray bay tiri marka isagii lugaha. Gaarigii maba istaaginba, wax khamraysan maa waday, ku talagal may ahayd, wuuna jiiray gaarigii. Waxay tiri xawaaru wif buuba nagu dhaafayba. Dadkii meelaha ka dhawaayo dhan baa nagu soo aruuray, ambalaas baa nala saaray, isbitaalkaa nala geeyey. Anigi waa naxay, waan shoogay, naxdin iyo shoog mahani wax kale ma qabtid baa la yiri. Isagana waxay dhahday wuxuu ka jabay lug iyo gacan iyana dhaawac baa kasoo gaaray, lugna wuuba ka jabay, wuuba jajabayba. Waxaa la yidhi waa inaan lugta bire la geliyo oo la kabo oo wayba burburtay lugtu. Anigii waxay dhahday murug hameenkii oo dhan isbitaalkii baan ku dhex ooyay, alla farxadaydii, alla farxaddii iga tagtay, yaa ilaahi, ilaa farxaddii ii soo celiyay, alla ma laga yaabaa inaan mar kale sidii oo kale u farxo saan u lahaa. Hooyadii iyo aabihii baa waxay ka yimaadeen bay dhahday marka gobolkii, markay maqleen wiilkii inuu jajabay oo uu gaari jiiray, si ay dee iila hayaan oo qofka isbitaalka lagu hayn kolba gurigaa wax looga keeno, hal qof ma hayn karo qof isbitaal ku jire. Way ii yimaadeen bay tiri si ay ii caawiyaan, haba i caawiyaane. Waxay tiri low ayna ii imaanin baaba ii dhaantayba. Maamadii waxay dhahday nafta adduunyada ciqaab hadday leedahay unbayba igu ciqaabtayba, ilaa awalba way i necbada, maba ayna i rabinba. Yacni wiilkeedu markuu i guursanaya way kala dhinteen, isma sheegano iyo kuma sheegta iyo kuma sheegtaa, waxay tiri lagu soo kala tego. Isaga muxuu ahaa nidaamka u yaalay baa wuxuu ahaa waxa u dejisan markaan cabaar isqabno in lala soo heshiiyo labada hooyaba, ilaa labada hooyaba guurka way diidanayeen, oo lasoo sasabo lasoo maslaxo. Waxay dhahday maamadii Johnson bay igu heshayba, ninkii xanuunsan oo isbitaal buu yaalaa. Waxay tahay aniga isbitaalka haddaan joogo waa icay, guriga haddaan tago waa icay, yaa dubba, yaa dubdubba, yaa samiina. Bahalkan oo meelaha barafka joogay weyn ee madaxa yar ee maxay ahayd micyaha leh, dadka xataa wuu cunaa baan u malaynayaa, beerka la dhaho ama muxuu ahaaye dubduubka madaxa kuti baa la dhahaa af Soomaali. Bahalkaa weyn ee madaxa yar marka ee madax kutiga ah bay dubduub dhahaan Carabtu, beer in la dhahaan u malaynayaa Englishna haas wax saasaa la dhahaa. Dubduubkiiba waxay tiri marka la iigu yeedhaya, waxay tiri ani magac dhan maba lihiba, Faatima maamada afkeedii waaba laga waayeyba, yaa dubba yaa samiina. Markay waxay tiri zaa'id usii xanaaqdana, yaa binti kalba, yaa binti caahira bay dhihi. Yacni wixii oo hooyadeed ay xumayday, wixii hooyada xun ay dhashayay, wixii kalabada ahayd gabadheedii, waa qof dhintay meeqa iyo waxay tiri 20 sano ka hor. Anigii oohin, ninkaygii wuu jajaban yahay, isbitaal buu yaalaa, islaantan iskama celin karo, alla ilaahu ninku muu bogsado saan isu lahaa. Ninkii wuu fiicnaaday, gurigii baa la keenay. Gurigii markii la keenay xataa waxay tiri igama deynaysa caydii. Gurigii markii la keenay bay tiri Haashim baa isagu wuxuu igu yiri jaamacaddaadi iska aad, marka intaan isbitaalka joogay iyo intaasoo dhan bay casharadaadii kaa baaqdeen, waa inaad jaamacaddaadii aadaa, xilliga aad joogtid waxaad qaban kartid, waxaad caawin kartid caawi, intaad maqan tahayna dee hooyaa isii haynaysa, waa inaad jaamacaddaadii aadaa. Maya waxaan idhi bal aad fiicnaato, mayuu yiri casharadaada kaa baaqanaya, jaamacaddaada aad. Waxay dhahday jaamacaddii markaan aado, markaan sii socdeen sii baxayo, waxay leedahay iyada muu gaari soo jiido, gaarigu muxuu iyada u jiiri waayey, wiilkayga muxuu gaarigu u jiiray, qumayadan naagtan waa qumayo, waa qumayo inkaar qabta, qumayo inay tahay. Hooyadeed iyo aabaheed way isfureen, hooyadeed waa la dilay, aabaheed wuu dafiray, wiilkaygii baa guursaday, wiilkaygiina waa kaas masiibada iyadaa u horseeday, gaarigu inuu jiiro ayadaa sabab u ahayd, inkaar alla kugu reed. Waxay tiri habaarka cayda, anigii ciil gurigaygii baa nacay. Intaan maqanahayn jaamacadda ku maqanahay, meelaha wadooyinka intaan magaalada ku maqanahay baan soo nafisi. Guriga markaan tagay waxa iiga horeeyaan ogahay, haddana waan sabraya, waxaan isla haysanantan way tegi doontaay oo meelahay ka timid bay ku noqon doontaa ninkaagu markuu bogsadee, bal iska sabar, bal iska sabar, bal iska sabar baan islaa. Sidii ayaan iskaga sabray. Sanadkii labaad ee jaamacaddaa dhammaaday, ninkii Haashim ahaana wuu fiicnaaday, nin oo fiican oo kubadihii iyo wixii iyo ciyaarihii iyo wixii aan dhex geli karin, laakiin dee shaqaysanayo oo shaqooyinkiisii kala qabsanayo. Shaqooyinkiisa kale waxaa kamid ahaa hotel buu lahaa bay isaga dad kale ay isla lahaayeen, sheer ku ahaayeen hotelkiisii, waxaase iska aadi jiray. Maxay ahayd qof dee caadi hoo soconayuu noqday oo lugtiina waa loo kabay, oo micnaha qof curyaana ma noqon, laakiin markuu socdo wax yar baa laga yar dareemay in yar inuu yar dhutinayo. Waxay dhahday sanadkii labaad baan jaamacaddii dhameeyey, ardayga koowaad baan noqday jaamacaddii. Marka wuu farxay marka isagu markaan ardayga koowaad noqday, wuxuu ihi maasha Allah inaad ardayga koowaad noqoto waan ku faraxsanahay, madaxaygaad kor u qaaday, maasha Allah, xaflad yar baan caawa guriga kuugu samaynayaa. Waayahay, waan israacnay aniga isagii, doosho iyo cabitaano iyo Wax baan soo gadgadanay bay tiri, toob qurux badanna wuu ii soo iibiyey, isagu uu soo dooqay. Wuxuu markaan guriga tagno toobkanaad xidhani, xaflad yar baan guriga kuugu dhex qabanay, miiskaan kusoo diyaarinay, yacni dooshe, casho, cabitaan, waxaas aniga iyo adi iyo aabe iyo hooyo gurigan xaflad yar ku qabsanay. Waxay tiri bal maan diido islaanta hooyadii ah, waaban ogahay. Guriga markaan nimid saas usoo galnay bay waxay tiri islaanta tiri haye, guriga marka saas loo soo galo 24-ka saac bacaa la wadaa, 24-ka saac intaas soo shay baa lasoo iibinayaa, ninkan jajabay ee xataa uma naxayso inuu xataa jajabay ma oga, wataas lacagtii way ka dhamaysay, lacagtiisii kuma yeedho, balagii qashin baa saas loo soo iibinayaa, waayo qaylada. Kadib waxaan idhi anigu waxaan iska soo bedelayaa dharka, isagoo iridka taagan oo hooyadii qayladeeda dhegaysanaya. Kadib wuxuu ihi hoo toobkanoo, toobkan soo xidho. Toobkii intay gafsiisay islaantii saa u fiirisay, waxay tiri toob qurux badan oo kalarkiisu dahab dahab yahay buu ahaa. Waxay dhahay toobka intay saa u eegtay bay tiri toobkan maad usoo gaday, ma toobkan ma waxaan dabduubada oo 100-ka kiilo ah baa toobkan xidhanay, toobkan gabdhaha dhuudhuubanaya qurquruxda badan ee dhexdeeda jalaq jalaqsan baa loogu talagalay. Waar waxaan aad u malaysa shan ilmood inay soo dhashay, waxaan maa toob xidhanaysa, kan maa ayada usoo gaday? Waxay tiri ninkaygii oo imaqla hortiisa igu cayday islaantii, anigii khajil baa dareemay bay tiri. Marka bas waxay dhahay isaga intuu toobka hooyadii kasoo qaado uu ii dhiibay buu wuxuu yidhi haddaan rabo naag dhuuban iyo naag dhex yar iyo wax oo dhuuban waxaan guursan lahaa buu yidhi, naagaha oo dharka xayeysiiyey oo moodhalka ah kuwaasaan guursan lahay, naagtaydu saan ay tahay baan ku jeclaaday oon ku rabahay hooyo, bas dee khalaas halkaa ku jooji marka caydaada khalaas. Toobkii baan soo xidhay. Toobkii intaan soo xidhanayay isna waxay tiri miiskii cuntadu sii diyaariyey, wuxuu saaray intuu maro iyo wax yaroo qurux badan oo sibiq sibiq ah saaray, wuxuu kusoo kor diyaariyey dooshe, koobab, cabitaano, galaasyo, shamacyo, waxbuu kusoo kor diyaariyey. Maamadii way soo fadhiisatay, isagiina wuu soo fadhiistay. Waxaa soo fadhiistay bay tiri marka sidoo kale odaygii isaga dhalay Haashim aabihii ahaa. Aniga waxay tahay anoo toobkii intaan soo xidhay oon soo labistay timihii soo hagaajistay isu soo qurxiyey baan isiri miiska soo fadhiiso oo qofka ilaan xafladda loo dhigayo ani waaye. Sidaa markaan miiskii ugu soo dhowahay buu odaygii wuxuu yiri bay tiri waan kugu faraxsanahay gabadheeda. Odaygu waxay tiri wuu i jecel yahay oo aabbo waxaan ahayn ima dhaho, qofka i dhibay ee wadnaha ii galay maamadan lee waaye. Wuxuu yidhi aabbo waan kugu faraxsanahay, waxaa tahay gabar fiican, madaxaygii baad kor u qaaday, maasha Allah, insha Allah waxaan rajaynayaa muhandisad weyn inaad noqotid, maasha Allah. Buu yidhi. Waxay tiri sujuudda iga dhunkaday intuu odaygii soo istaagay, anna hab baan siiyey, waa iska ooyay bay tiri. Marka ilin baa iga timid, aabba malihi wax aabba idhaha weligay ma arkin, naxariis aabbanimaba ma haystee, waan ooyay bay tiri. Marka odaygii uu hab i siiyey, markaan ooyay buu yiri bay tiri marka bes bes bes, maanta waad faraxsan tahay, waa inaad faraxdid, ma aha maanta oo kale maalin oohin lagugu talagalay ma aha. Saan usoo dhaqaaqa waxaan isiri bay tiri marka kursiga ku fadhiiso, ninkaaga agtiisa fadhiiso, dooshahan iyo waxaan si aad u googoysid. Saantaan waxay dhahday usoo dhaqaaqay, toobka toob dheer buu ahaa oo loogu talagalay yacni kaba dhaadheer iyo waxaas in loo xidho, ana guriga dhexdiisa maadaama joogo kaba dhaadheer ma qabin. Toobkii maa lugta ii galay ma og, waxay waan turunturooday. Markaan turunturooday wax ku firaba camal anoo ah, markaan is arko saas, qofku markuu u turunturoodo ama uu ku fayaba wuxuu iska horeysiiyaa soomaha gacmaha, qofku markuu dhacayo gacmuhu cuskadaa. Saan unbaan idhi bay tiri gacantaydii saan markaan idhi miiskii bay ku dhacday. Miiskii maraa saarnayd, mara yaroo sibiq sibiq ahoo mara yaroo qurux badan oo ninku markuu cuntada iyo waxaan soo diyaarinay uu kor saaray. Maradii shoo mara yaroo sibiq sibiqay ahayd, sibiq unbayba ii tiriba. Maradii baaba ila sii oroday, maradii dhannayd iyo miiskii wixii saarnaayoo dhan waxay tiri halkaasoo kale ayba ku daateen madooshihii, kubaayadihii iyo cabitaankii, wixii kulli shay. Anigiina waxay tiri saan intay gacantii iigu taraaraxday baan laabta waxaan ku dhuftay miiskii. Odaygii wuu yaabay, bismillah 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 wuu dhahay duqi intuu yaabay. Ninkii Haashimna intuu kacay deg deg u kacay uu gadaashayda soo maray buu saas wuxuu ii qabtay bay tiri garbaha kor buu ii soo kiciyay, ileen feedhahan miiskii ku dhuftay. Maamadii waxay dhahay meesha inta ama qaban lahayd anigii baaba jajabay ama waxuun samayn lahayd, marka horeba wax buuran, marka hore waxaan faa'iido lahayn, marka horeba wax reer baadiye ah, marka hore waxaan xataa toob garanayn buu toob usoo gaday, waxaan maxay tahay, waxaan balse alaabtii u halaysay eeg, wixii dhan way daadisay, waxaan faa'iido male, wax aan faa'iido lahayn waay. Waxay tiri cay. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri maxaa kaa qaldan adi, anaaba farxadaydii dhan iga khasaartay, alaabtan aan caawa dhan magaalada kasoo gadayay iyo waxaan aan rabay inaan farxadda ka dhigtay, waxaan ani kas isagama halaynine inaan shil galayoon kufay waad ii jeedahay, maxaad iga rabtaa, hal daqiiqa xataa ima daynaysid miyaa?
Maya, waxay tiri, faa'iido ma lihid, waxaa tahay waxaan faa'iido lahayn, waxaa tahay waxaan faa'iido. Xasbi Allah wa nicma alwakiil fiiki baan ku iri, bay tiri. Xasbi Allah wa nicma alwakiil fiiki, yani Ilaah baan kaa magan galay, waad i dhibtay, Ilaah baa igaga kaa filan. Ereygaa markaan iri bay waxay dhahay qaylo afka furtay, anay i habaaraysaa. Xasbi Allah wa nicma alwakiil fiiki bay igu tiri, yani xasbi Allah wa nicma alwakiil fiiki, Ilaah baan kaa magan galay, Ilaah baa igaga kaa filan waaye, waad i dhibtay, Ilaahay baan kugu daayay camal waaye. Anay ii habaaraysaa anuu guriga wiilkayga dhex taagan, waryaa doqon yaho, waxyo gurigiisa la igu dhex habaarayo, waxyo isagoo hortaagan wax walba la igu dhahayo, naagtaada xunteen iyo ixtiraameyn baa ayay gurigan waan ka tagay. Waxay tii odaygeedii intuu soo kacay uu gacanta qabtay, uu kaxeeyey bay qolkay deganaayeen uu geliyay, albaabkii usoo xidhay, buu ka soo dhexbax reerka, waad dhibtay. Waxay tiri ninkii Haashimkiina intuu xanaaqay oo anigii gacanta i qabtay baa waxaan galnay qolkii aan deganay, qolkaygii jiifka, albaabkiiba soo xidhay. Wuxuu yidhi, naayaa, sababtaada hooyadii ugu afcelinaysid xasbi Allah wa nicmal wakiil fiiki ugu leedahay maxay tahay? Hooyadaa way i dhibtay oo dhuuntay ii gashay oo naftay ii keentay oo hooyaday oo dhimatay bay 40 saac aydaa ani iska dhaafe. Ilaahay baan kaa magan galay, Ilaahay baan kugu daayay ma dhihi kara miyaa? Maya, ma dhihi kartid, maad u dulqaadatid. Waxaan dhahay bay marka, seen ugu dulqaadan hooyadaa? Waabad ujeedaa dhibka ay igu haysee, seen u dulqaataa? Wuxuu yidhi, ani soo ima jeclid? Waan ku jeclahay. Ani haddaad i jeceshahay waad ku qasbantahay hooyaday inaad u dulqaadatid. Wax kasta oo ay kugu dhahdana waa inaad u dulqaadatid. Hooyaday gurigeedii iyo reerkeedii iyo magaaladeedii waxay uga soo tagtay ani dartay iyo xanuunkayga. Hooyaday inta yaray nala joogto haddaadan u dulqaadanin, maxaad u dulqaadan lahayd? Marka haddaad hooyaday u dulqaadanayn, ani maxaa kalood u dulqaadan kartaa? Xanaaq waxay tii wuuba iswaala, anigina waan iswaala, war naga tag baan adiga, hooyadaa waadna dhibteeni, naftay ii keenta hooyadaay. Sina kagama baxsanaya, haddaan labista kama baxsanaya, haddaan sii baxayo kama baxsanaya, haddaan soo galay waxay dhihi waxbay iska baranaysaa, hadday buug bay iska wadataa, hadday waxbay iska akhrisanaysaa. Wiilkaygiina wuu jajabay. Inuu wiilku jajababa ayadaa sabab u ahayd, inuu wiilkaygu jajabo ayadaa sabab u ahayd, ayadaa gacanta haysatay, iyadu jacayl la jilayay, qumayo waaye idhihi bay tiri. Marna waxay tiri ani markaan waxaan markaasaan hooyada uma dulqaadan karo. Wuxuu waad ku qasban tahay inaad hooyadii u dulqaadatid, kumana soo afcelin kartid. Ilaahay baan kugu daayayna ma dhihi kartid, Ilaahay baan kaa magan galayna ma dhihi kartid. Wax walba hadday kugu samaysana waad u dulqaadani. Wax haddaad ani i rabtid, haddii kalena sheeg dee haddaada i rabin. Aniga waxay tiri ciil halkaasoo kale aan iska fadhiistay, oohin baan iska bilaabay. Isagiina wuu isxanaajiyey, wuu baxay. Laakiin way fiicanta horta ninku markuu xanaaqo inuu gurigiisa ka baxaa fiican, saasaa sax ah. Gabadhana inuu guriga joogto, ninkuna uu baxo. Gabadhuna cabaar markay joogto way iska cadha bixi, isaguna cabaar banaanka markuu aado xanaaqu wuu kasoo yaraanay. Hadhow marka labadii qof, qof walba isagoo xogaa soo degay ayay isku soo noqonayaan. Laakiin labada qof intay isku xanaaqaan hadday haddana is sii hortaagnaadaan, maya, inay isdilaan baa laga yaabaaba marka dambe isu gacan qaadaan. Marka la isku xanaaqo ninku inuu baxo sax waayo. Wuu baxay bay dhahday. Markuu baxay subaxnimadii dambe haddana anuu iska murugsan, maalmihii oo dhan odaygu ii arki jiray oo murugayeysan oo yacni ninka hadalka uu igu yidhi islaan tusay ii dhibtay ka murugsan. Odayga marka go-aan buu gaadho, wuxuu yidhi annaku waan baxaynaa, waxaan aadaynaa gobolkaygii aan ka nimid. Oo wuxuu ku yidhi ninkii Haashim ahaa, gabadhan aad qabtid hooyadaa way ciqaabtay, qofka ibni aadamka ahna lama ciqaabo. Islaantan gabadhan waxay ku haysaa, adu waad iska maqan tahay, markay labadooda bas guriga joogaan ciqaabta adduunka ugu weyn bay ku haysaa. Waa runa, waxay dhahday hadduu joogo duqu aad iima dhibayso, hadduu Haashim joogana sidoo kale way icacay, laakiin aad iima dhibayso. Labadayada bas guriga markaan ku noqono, waxay dhahay xataa way idili, way intaasoo jeer bay ii gacan qaaday. Waxay tiri dharbaaxa ay dhagaha igu fujisay, ma gacan qaadi karo, kumaan soo afcelin karo. Ninkii Haashim ahana af mugibu wuxuu dhahay haddaad i rabtid u dulqaado hooyadeedii, haddaad hooyadii u dulqaadan maxaa kalood iigu dulqaadan lahayd? Af cad buu ku yidhiba waa inaad u dulqaadato, waad ku qasban tahay. Duqi go-aan buu gaadhay marka wuxuu yidhi waaba baxaynaaba, reerkan rabash iyo dhib iyo buuq baad ku dishay, wiilkaagina wuu bogsaday, gurigaagii baan duq yahay kugu celinaya, reerka waad ciqaabtay. Way naga tageen, tuuladoodii bay ku noqdeen. Tuuladoodii markay ku noqdeen waan heshiinay bay tiri. Marka aniga Haashimkii markaan heshiinay, muddo aan heshiis ahayn ilaa iyo isbuuc ah,